الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم، إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeena galabta waa darsigii 175aad intii aan soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46 oo ka mid ah Suuratu Saba, wuxuu ku egyahay aayadda 14 oo Suuratu Faatir, insha Allahu tacaala. Qaala tacaala: qul inamaa acidukum biwaaxida. Qul, waxaad ku tirahdaa, Nebi Allow, inamaa acidukum ay inamaa unasixukum, waxaan idinku naseexaynayaa, biwaaxidatin, hal mid, an taquumuu, hiya taasi waxa weeye, an taquumuuna, istaagtaan, lilaahi, Ilaahay dartii, mathnaa, idinkoo labalabaa, wa furaada, idinkoo keli keli ah, uma tatafakkaruu, marka aad fikirtaan, maa bisaaxibikum, saaxiibkiina kuma sugnaanin, min jinnatin, wax waaliya, in huwa, maba uusan ahaanin, ilaa nadiirun, ku digaya mooyaane. In huwa, maba uusan waaye, in huwa ay maa huwa, muusan ahaanin, ilaa nadiirun, diga mooyaane, lakum, idinkaa idiin sugnaaday, bayna yadaya cadaabin, cadaab hortii idin digaya, cadaabkaasoo shadiidin, daran. Qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, maa sa'altukum, maa maxaybaan, sa'altukum, idin weydiista, oo min ajrin, ajar iyo abaal ah, fa huwa, kaasi, lakum, idinka ayaa iska leh. In ajrii, abaalkaygu, muusan ahaanin, ilaa cala Allaahi, Alle mooyaane. Wa huwa, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay dhammaanta, shahiidun, kii goobjoogka oo arkaya weyaale, subxaana wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nebiga sal ly slam, wacdi iyo waana uu soo jeedinayo nimankii kufaarta ah ee gaalada ahaa ee Nebiga ka hor yimid sala Allah alay slam, dacwadiisa iyo diintiisa diidanaa. Waxaad ku tirahdaa, Nebi Allah, waa idiin naseexaynaya. Wacdi bimacnaa cida, bimacnaa nasiixa ayaa loo jeegaa. Waxaan idinku naseexaynayaa hal arrin. Arrinkaasi wuxuu yahay, bal Ilaahay dartiis inta isu tagtaan, istaaggii macnaha fadhiga laga kacaya maaha, ee macnaha waa ina samayn macnaha baa loo jeedaa. Ilaahay dartii waxaad u samaysaan idinkoo laba laba ah ama mid mida fikira oo macnaha si ikhlaasaho caadifad iyo markaa waxa weeye inaad isdifaacaysaan ay ka maran tahay. Arrinkaa isaga Ilaahay dartii bal u sameeya oo fikira. Waxyaabaad ku sheegtay Nabiga sal alla ly slam oo inuu waalan yahay ama uu shaacir yahay ama wixii la midka ahaa, dhammaantoodna kuma sugna. Maa bisaaxibikum min jinna, ee saaxiibkiina waxaa loo jeedaa Nebiga sal ly slam laydiin soo diray, war wax waaliya oo ku sugani ma jirtee, bal Ilaahay dartii intay u fikirtaan oo caadifadda iyo maaragtay istifaaca ziyaadadaas ka diisaan, Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u fikira. Nebiga sal ly salam wax waaliya kuma sugnaanin. Alle markaa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wax kale maaha ilaa waa dige, weliba idinka idin digaya. In huwa ilaa nadiirun lakum, wax kale maaha Nebigu sal ly slam waa mid idinka idiin digaya. Muxuu idinka digayaa? Bayna yadaya cadaabin shadiid, cadaab daran hortiis, intuusan cadaab idiin iman daran oo idin qabanin ayaa rasuulku idinka digayaa sala Allahu caleyh wasalam. Ee balfekera arrinkaasoo niyaddiina iyo maskaxdiina ku celceliya. Maaha rasuulku markaa nin waalan maahay. Waayahay, waxaad kaloo ku tirahdaa, waa leey Nabi Allow, haddayba jirto inaan idin weydiisto, maba dhicine, wax ujuura iyo ajriya gaarsiinta dacwada aan idin gaarsiinayo, haddii ay dhacdo inaan idin gaarsiinayo, ina macnaa idin weydiisto ajri iyo abaal, fahuwa lakum, qaata, kaa idinkaa iska leh. Macnaa maba jirtaba weeyaan. Macnaa waa isagoo hadda qof aan waxba haysan ku yidhahdo, Waxaygii qaado oo kale maba jirinba, soo maaha? Tii oo kale weeyaan, idinmaba weydiisan ajar iyo abaale. Haddiibase ay jirto, waa maxay? Qaata oo idinkaa iskale weeye. Waaye nebigu markaa muxuu yidhi? Waxaad ku tirahdaa, aniga abaalkaygu Alle subxaana wa taala xaggiisu ahaaday, waa wax ujraah iyo abaalah oo aan idinkaga dalbayo dacwada iyo diintaan idin gaarsiinayo, oo weliba maslaxadiinna iyo adduunyatiinna iyo aakhiro labadaba ay ku jirto, haba yaraatee ma jirto weeyaan. Allana subxaanahu wa tacaala shay walba waa ka shahiida, waa ka daawanaya, waa kaga markhaantiya. Macnaha innaga, idinka iyo aniga waxa inoo dhexeeya yaa markhaantiga oo arkaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Aniguna inaan xaq ku sugnahay, idinkuna baadil ku sugan tihiin, Allah subxaanahu wa tacala waa inoo jeedaa wey. Qul waxaad ku tirahdaa, nebi Allow, innamaa acidukum, waxaan idinku naseexaynaya, idinku khayr miiraya, biwaaxidatin, hal arrin, an taquumuu, ay hiya iyadu waxa weeyaan an taquumuu, inaad istaagtaan, lilaahi, alle dartiis, macnaha inaad u samaysaan, macnaha weeyaan arrinkaasi, mathnaa, laba labo, iyo wafuraada, hal hal, oo uma tatafakkaruu, markaa fikirtaan, macnaha fikir ka madhan wey, waa maxay? Caadifadiyo isdifaac siyaada ee Ilaahay dartii maaragta inta u fikirtaan. Maa bisaaxibikum min jinna, saaxiibkiina laydiin soo diray oo Nebi Maxameda sala Allahu alay wasalam wax waaliya kuma sugnaan weya. In huwa, maba uusan ahaanin, ilaa nadiirun, ku digaya mooyaane, oo lakum, idinkan idiin sugnaaday, bayna yadaya cadaabin, cadaab hortiis buu idiin digaya, cadaabka oo shadiidun daran. Qul waxaad ku tirada, nebi Allow, maa sa'altukum, maada istifhaamiya haddaynu ka macnano weye, maa wixii sa'altukum aan idin weydiistay oo min ajrin abaala, fa huwa lakum, qaata, fa huwa lakum, idinkaa leh, maba jirta idima weydiisanay, haddayba jirtay qaata. In ajriya, aniga abaalkaygu muusan ahaanin, ilaa cala Allaahi, alla dushiisa mooyaane, wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, shahiidun, kii goobjoogo xaadira weyo arkaya. Qul waxaad ku tiraa, nebi Allow, ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu, wuu ganaya, bilxaqi, xaqi buu ganaya, xaggee ku ganaya? Cala albaatil. Callaamu lguyuub, wahuwa ilaahayna callaamu lguyuubi, waxa maqan Allaha og weeyaan. Qul waxaad ku tiraahdaa, jaa'a, waxaa yimi, alxaqu, xaqii baa yimi, wamaa yubduu, bilaaban maayo, albaatilu, baatilkii mar dambe bilaaban maayo, wamaa yuciidu, soona laaban maayo. Sidaa ku dheh. Waayahay, weli aayaadkii qul qul la odhanaya nabiga sal ly slam ayaynu ku jiraa. Alle wuxuu leeyahy, waxaad ku tirahday, rasuulow, Rabbigay wuxuu ku sallidayaa xaqa baatilka dushiisa, kadibna muxuu ku samaynaya? Dee waa burinaya. Meeshii markaa xaq yimaado baatil ma joogi karo. Haddii xaq yimaado baatilka wuu burayaa. Ma ujeedaayo? Ma ujeedaa? Aniga soo maray fayadmaqahu faiza wazaaq, aniga soo maray, madaxa ayuu maaragtay umudimaaq buu ku dhifanaya, markaasuu suulaya. Macnaha umudimaaq waa midka nabarku gudaha u dhaco, maskaxda uu gaaro, qofkaasi ma noolaado. Marka umudimaaq buu ku dhifanaya, madaxuu u dhaadhacayaayo, baatilka wuu dhimanaya, kadibna marka waa maxay? Ma soo laabanayo. Tii wey. Marka waxaas Ilaahay subxana wa tacaala xaqii buu ganayaa, baatilka lagu ganayaa, kadibna baatilkii wuu burayaa. Waa yahay, Allana waa callaamulghuyuub, Allaha waxa maaragtayay qeybka ee maqan Allaha og weeye Alle subxaana wa tacaala. Waxaad ku tiradaa leeyahay, xaqii baa yimi. Qul jaa alxaqu, nebi Allah, waxaad ku tiradaa mushrikiinta xaqii baa yimi, waa islaamka, waa nuurka iimaanka, waa qur-aanka, waa Nebi Maxamed sal ly slam oo dadka hanuuninaya. Kulligood muu jeedaa? Xaq weeye. Baatilkiina ma bilaaban doono mar dambe weeyaan, mana soo laaban doono, mana soo laaban doono. Sidaa ku dheh ayaa lagu yidhi. Qul waxaad ku tirahda, ina Rabbi, Rabbigay, yaqdifu, wuu ganayaa, bilxaqi, xaqii buu ganaya. Xaggee lagu ganayaa dee? Waa cala albaatili. Hadalkii waxaad fil macnaha callaamu lguyuubi huwa allana callaamu lguyuub waa yahay, oo macnaha khabar ka dhig mubtada usoo qadar. Callaamu lguyuub huwa allana callaamu lguyuubi, waxa maqan Allaha og weeyaan. Qul waxaad ku tirahdaa, nebi Allow, jaa, waxaa yimi, alxaqu, xaqii baa yimi, wamaa yubduu, bilaaban maayo, albaatilu, baatilka, wamaa yuciiduna, soona laaban maayo. Qul waxaad ku tirahdaa, nebi Allow, in dalaltu, haddii aan dhumo, fa inamaa adilu, waxaan u dhumay oo keliya, calaa nafsii, naftayda. Wain ihtadaytu, haddii aan hanuunana, fa bisababi maa shay sababtii baan ku hanuunay, yuuxa uu waxyooday, ilaya, aniga xaggayga, Rabbii, Rabbigay. Innahu allena samiicun, maqal badana weeyaan, qariibun, dhowaan badan weeyaan. Walow taraa, ay walow taraa xaalahum, arrinkood haddaad arkaydo kuwan gaalada ah, id waqtigii weeyaan fusicuu, waa yahay, ay argagaxeen, falaa fawta, falaa fawta, cararo ma sugnaanin, oo wa ukhiduu, waa la qabanay, wa ukhiduu, waa la qabtay, min makaanin, markaa meel, qariibin, markaa dhow ayaa la qabtay. Wa qaaluu, markaa waxay yidhahdeen.
Aamanaa, waanu rumaynay, bihi, xaqii ayaanu rumaynay. Wa annaa lahum, xaggee uga sugnaanaysaa, attanaawushu, soo qaadasho xagga ay soo qaataan ama ay ka soo qaataan, min makaanin, markaa meel, baciidin, fog adduunkiiya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: waxaad ku tiraahdaa kuwan gaalada, haddaad baadi igu sheegteen, haddiiba aan dhumo oo baadiyaysanahay, naftayda uun baan u dhumay. Naftayda uun baadinimadaasi, macnaha ciqaabka ka dhasha baadinimada aan aniga dhunsanahay, ciqaabka ka dhasha naftayda usoo laabanaya, nafihiina maya, aniga unbaa loo ciqaabaya. Haddii aan hanuun ku sugnay hanuunana, sabab waxaa ogaa wixii Ilaahay ii waxyooday, diintan Allah subxaanahu wa tacaala uu igu soo dejiyey oo uu isiiyey, sababteed ayaan ku hanuunay, iyadaa sababa weeyaan. Waayo Allana subxaanahu wa tacala waa samiic, samiicun lijamiici maa yuqaal, wax kastoo addoommaha ay odhanayaan Alle maqal badan oo maqlaya weeyaan. Alle waa qariib, waa dhow yahayo, ma ujeedaa, addoommaha waa kii u dhoweeya Alle subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay kuwan marka haddaad arki lahayd xaalkooda markii ay argagaxaan qiyaamada, isla markaana uusan jirin carar, meel ay u cararaan, falaa fawta, meel ay u fakadaan oo u cararaan aysan helaynin. Waa yahay, waana la qabanaya markaa, meel dhow ayaa laga qabanaya kuwa markaa gaalada oo malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu talagalay inay cadaabka ku cadaabto baa qabanaysa wey macnahu. Alle wuxuu yidhi markaa waxay odhanayaan aamanaa bih. Markaasi waxay odhan doonaa waa qiyaama la joogaa, waanu rumaynay. Xaqii ay beensanaayeen bay ujeedaan, kaasaanu rumaynay odhanayaan. Alle marka wuxuu leeyahay annaa lahum tanaawush, inay soo qaataan rumaynta xaggee uga ahaanaysaa? Ile rumaynta waxaa laga rabay adduunka min makaanin baciid, meel fog bay jirtaa rumayntii, oo waa xaggee adduunkii. Maanta aakhira la joogaa, in wax la rumeeyo oo xaqa la qaato adduunkii baa lagaga yimi. Marka maanta xaggee uga ahaanaysaa rumaantu, maadaama meel fog lagaga yimiyo adduunkii oo cidna aysan dab ugu laabanayn? Ilaa haddii aakhiro la tago qof adduunka loo soo celinaya ma jiro. Marka annaa lahum tanaawush, inay iimaankii soo qaataan xaggee uga ahaanaysaa, maadaama makaan baciida oo fog lagaga yimi? Saas Alle subxana wa tacaala. Qul waxaad tirahdaa in dalaltu, haddii aan dhumay, fa innamaa adullu, waxaan u dhumay oo keliya, calaa nafsi, naftayda. Wain ihtadaytu, haddii aan hanuunayna, fa bimaa yuuxiya, ay fa bimaa say sababtii weeyaan, yuuxiya, la waxyooday, ilaya, aniga xaggayga, rabbi, rabbigii xaggiisa liiga waxyooday. Innahu rabbigay samiicun, maqal badana weeye, qariiban, markaa dhow. Walow taraa, ay walow taraa xaalahum, arrinkooda haddaad arki lahayd, id waqti haddaad arki lahayd, fuzicuu, la argagixiyo, oo falaa fawta, carar uusan u sugnaanin, oo wa ukhiduu, markaa la qabto, min makaanin, meel laga qabto, makaanka oo qariibin, dhow aakhiradii. Wa qaaluu, marka ay yidhahdaan aamanaa, waanu rumaynay, bihi, qiyaamada iyo xaqii baanu rumaynay weeyaan. Wa annaa lahum, xaggee bugu ahaanaya, attanaawushu, soo qaadasho iimaanka ay soo qaataan, min makaanin, makaanna ay ka soo qaataan, makaankaasoo baciidin, foga adduunyadiiya, maadaama laga yimi ayna ku laabanaynin. Waqad kafaruu, xaqiahaan way beeniyeen, bihi, xaqa iyo qur-aanka way beeniyeen iyo ambiyadaba, min qablu, horay. Wayuqdifuuna, waa yahay, wayaqdifuuna, way ganayeen, bilgeybi, wixii maqnaana, min makaanin bay ka ganayeen, makaankaasu markaa baciidin, fog. Waxiila, waa la kala teeday, baynahum, dhexdooda, iyo wa bayna maa yashtahuuna, waxay doonayeen, kamaa fucila, sidii lagu sameeyey, biashaacihim, kuwa iyaga la midka ahaa, min qablu, horay. Innahum iyagu kaanuu, waxay ahaayeen, fii shakin, kuwa ku dhex sugan, shakigaasoo muriibin, markaa wax sii shaki siiya weeyaan. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala sidee ugu sugnaanaya iimaanku? Waqad kafaruu bihi min qablu, iyagoo horay u beeniyey, ma ujeedaa, ee xaqii iimaan laga aqbalaya see ugu sugnaanaya? Macnaha min qablda waxaa loo jeedaa waa xayaatada adduunka, dad iyagaa ka horreeya looma jeedo. Waqad kafaruu bihi, macnaha iimaanka iyo xaqii bay beeniyeen, min qablu ay horay oo adduunkiiya ayay beeniyeen, markii adduunka ku sugnaayeen ayay beeniyeen. Wayaqdifuuna bilghaybi min makaanin baciid, macnaha waxyaaba mala ah oo been ah oo aan jirinna ayay ku ganayeen oo ay ku macnaa dhaleecaynayeen xaqa iyo markaa qur-aanka weeyaan, inuu yahay markaa wax aan xaq ahayn, sida sixir iyo maaragta inuu yahay been iyo asaadiiru alawaliin. Yaqdifuuna bilghaybi saasaa loo jeedaa macnaha.
Wax baciida oo fog oo aan jirin ayay Qur-aanka ku ganayeen oo ku ceebeynayeen. Marka maadaama horay ay iimaan u yeelan waayeen, sidee bay markay aakhiro joogaan iimaanka ula imanayaanoo looga aqbalaya? Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa loo diiday oo la kala teeday iyaga iyo wixii ay doonayeen. Oo waxa ay doonayeen muxuu yahay? Maladaat alxayaati dunya, noloshan adduunyada inay weliga iskaga jiraanoo marka ay iskaga noolaadaan, haa, iyo kufriga iyo gaalnimadooda, iyo inay ibdaaliyaan oo ay buriyaan dacwada Nebi Maxamed sala alla alay slam. Kaa weeye kay doonayeen oo la kala teeday. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxayna ku sugan yihiin kuwa gangaaladahay shaki, weliba wax sii shaki siiya oo gaalnimo ah ayay markaa ku dul sugan yihiin. Waayahay, waqad kafaruu, way beeniyeen, bihi xaqa ama qiyaamada, min qablu, horay adduunka intay ku sugnaayeen. Wayaqdifuuna, way ganayaan, ma ujeedaa, oo bilgeybi, wax macnaha geyb, macnaha waxaa loo jeedaa wax aan saxayn oo sugnayn ayaa loo jeedaa, bay ku ganayaan xaqii. Min makaanin bay ka gadanayaan markaa baciidin, fog, oo maaragtay munaasab aanu ahayn Qur-aanka iyo maaragtay xaqa uu la yimi Nabi Maxamed sal ly slam. Waxiila, markaa waa la kala dhex galay, waa la kala teeday, baynahum, iyaga iyo wa bayna maa yashtahuna, wixii ay doonayeen oo ah maladaadka iyo maaragtay mamacaansiga adduunka, iyo inay ka tagaan toobadda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay rumeeyaan. Waayahay, kamaa fucila, sida lagu sameeyey, biashaacihim ay biamhaalihim, kuwa iyagoo kaleeta ahaa, min qablu, horay, oo sidooda kale xaqa u beeniyey sida lagu sameeyey. Inahum iyagu kaanuu, waxay ahaayeen, fii shakin, kuwa ku dhex sugan shakigaas oo muriibin, wax si shaki siiya weeyaan. Suuratu Faatir waa makiya, waxay ka mid tahay Qur-aanka Nabiga kusoo degay sal ly slam intuu ku suganaa magaalada Maka. Aayaadkeeda waa 45 aayadood, tartiibkana waa aayaddii 35aad markii Qur-aanka laga soo tiriyo xagga Suurat Alfaatixa. Waayahay, bismi illahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Arraxmaan, Allah naxariista caamka iskale adduunka marka la joogo. Alraxiim, Allah naxariista khaaska iskale markii aakhiro la tago. Alxamdu, mahadda maantada, lilaahi, Allay u sugnaatay, allihii faatiri samaawaati, cirarhka bilaabay oo abuuray, waalardi, dhulalka abuuray, jaacili lmalaa'ikati, malaa'igtana ka yeelay, rusulan ka yeelay, rususha oo uli ajnaxatin, garaba u saaxiiba, garbahaas oo mathnaa, laba labaa, wa thulaatha, saddex, iyo warubaaca, afara. Waayahay, yaziidu, wuu siyaadiyey Alle, fi lkhalqi, xagga abuuritaanka, maa yashaau, wixii uu doono. In Allaha, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadirunkii awooda weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda mahadiisa iyo isaga in la mahadiyo iyo Alle inuu yahay mustaxiq kan mudan in la ammaano ayuu ku bilaabaya. Marka Alle subxaanahu wa tacaala mahad buu leeyahay dhammaanteed. Alle markaa mahadale waa isa sifeeyey: faatir asamaawaati waalardi, jaacil malaa'ikati rusulan. Waa Allaha abuuray cirarka iyo dhulka, weliba faatir isagoo maarata cid ka horreysay uu kaga dayday, oo maanaa waxa weye naqshadda iyo qaabkay u samaysan yihiin cid uu kaga dayday marka ayan jirin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaantaasuu leeyahay. Marka mahadda maanteeda isagaa iska leh, isla markaana malaa'igtii ka yeelay rusul, jaacil almalaa'ikati rusulan. Haddii jaacilka aynu dhigno rusulanka mafcuulu bihi looga dhigo jaacilka, ismu faacilka haddii macnihiisa maadi loo jeedo, Basriyiin waxay qabaan musan camal falin, laakiin Kuufiyiin, Kisaa iyo raggiisu way qabaan. Marka dariiqa ku socodsii. Waaye, jaacil almalaa'ikati rusulan, waa Allihii ka yeelay markaas malaa'igtana markaa rusul uu dirsaday isagu oo wakiilka ah oo u wakiisho inay fuliyaan acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rabo qayb ka mida. Malaa'igtaasi marka tilmaamaha ay leeyihin baa la sheegay. Uli ajnixa, waxay u saaxiib yihiin garbo laba labo ama saddex saddex ama afar afar. Qaarkood laba garab bay leeyihiin, qaar saddex, qaar afar, qaarba siba Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray weeyaan. Allana wuxuu markaa yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, ciddii uu doono Alle subxaana wa tacaala abuuritaanka waa u siyaadiyaa. Oo mufasiriintu waxay leeyihin si gaara maadaama malaa'igta laga soo hadlayay, malaa'igtaaba loola jeedaa, ama maya si caamana waa loo jeedaa. Wuxuu doona Alle subxaana wa tacaala ayuu siduu rabo abuuraa. Ilahina subxaana wa tacaala shay kasta waa kii awooda weeyaan. Alxamdu, mahadi, lilaahi, Allay u sugnaatay, allihii faatiri samaawaati, cirarhka abuuray isagoona cidna kaga dayan, waalardi, dhulalka abuuray isagoona cidna kaga dayan, jaacililmalaa'ikati, allihii malaa'igta ka yeelay, rusulan, kuwa markaa rusula oo la dirayo Ilaahay u wakiishay bacda alacmaal. Rusushaas oo ulu ajnaxati, malaa'igtaas oo ulu ajnaxatin, garba u saaxiiba, garbahaasoo mathnaa, laba labo, iyo wathulaatha, saddex saddex, iyo warubaaca, afar afar ah. Yaziidu, Alla wuu siyaadiyaa, Alkhalqa xagga abuuritaanka, maa yashaau wuxuu doono. In Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii awooda weeyaan. Maa wixii yaftax illaahu Ilaahay u furo linnaasi dadka u furo min raxmati naxariis xaggeeda ka ahaaday, falaa mumsika mid qaban mid celin karaa ma jiro lahaa naxariista. Waayahay, falaa mumsika mid haysan karaa ma jiro lahaa naxariista. Wamaa yumsik wuxuu haysto oo naxariisana falaa mursila wax diiri karaa ma jiro lahu waxaa naxariista ah waayo min bacdi alle gadaashii. Wahuwa Ilaahayna alcasiizu alla qaalib oo sharfoon weeyaan, alxakiimu falsuubanaa. Yaa ayuha naasu dadow, udkuruu xusa nicmat Allaahi Ilaahay nimcadiisa calaykum dushiina ku sugnaatay. Hal min khaaliqin mid khaaliqu abuuray ma jiraa wax abuuraa, khaaliqaasoo hayrullaahi alle aan ahayn, khaaliqaasoo yarsuqukum idinka irsaaqaya min asamaa'i xagga sare oo cirka ah, walarda dhulka idinka irsaaqaya. Laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa allaha xaqaa mooyaane. Fa anna sideebaa tuufakuuna xaqa laydinka lixiyey? Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu qadaro isaga uu jaangooyo wax bedeli kara inaysan jirinin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo sheegaya. Alle wuxuu leeyahay wixii dadka uu furo naxariisa ma ujeedaa, falaa mumsika laha, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu soo daayo oo addoommaha u furo naxariista cid haysan karta oo celin kartaa ma jirto. Wixii isagu uu haysto oo celiyana dadka cid u soo dayn karta oo u furi karta haba yaraatay ma jirto. Macnaha waxa wixii isagu uu koonkan uu ka doono iraadadiisa iyo wixii isagu uu doono keliya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan ka shaqaynaysa, cid kale doonitaankeeda maya. Naxariis iyo khayrka uu doono addoomaha la maago cidi kama celin karto, wixii uu ka haysto cid uu soo furi karta oo siin kartaa ma jirto weeyaan. Allena waa casiis, alle qaaliba oo sharfoon, waa xakiim, waa falsuubane oo wax kasta uu sameeyo xikmad buu ku sameeyaa, markii loogu baahnaa loo baahnaa iyo maaragtay meeshii looga baahnaa iyo qaabka loogu baahnaa buu Alle u sameeyey subxana wa tacala. Xikmaddu waa sidaas. Alla dadka buu dhawaaqay, wuxuu leeyahy dadkiiyow Ilaahay nimcadiisa xusa oo dushiina ku sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala dee abuuritaanka uuna abuuray keliya oo xubnihiina saa u kala dhigay baa nimcaa. Wa fii anfusikum alaa tubsiruun. Haddii qofka islaam iyo iimaan loogu darana dee wax la siiyo qofka wixii ugu weynaa weeye. Marka dadoo nimcada Ilaahay korkeena dhigay xusa weeyaan. Markaasu Alle wuxuu leeyahy waxaad ku tiraahdaa, bal waxaad weydiisaa, ma jiraa mid Ilaahay qeyrkiisa oo abuuray, khaaliq uu abuuray wax abuura oo idinka risaaqi karana cirka oo roobkii, ma ujeedaa, ila roobkaa lagu nool yahay miyii magaalaba, roobka ma ujeedaa risqi weeye. Xagga same waxaa kula soo qoraxda, dayaxa, xidigaha, dhammaantood waa risqi addoommaha ku intifaaca. Ila risqi waxaa loo yaqaanaa kulli wixii addoommaha ay ku intifaacaan ayaa loo yaqaanaa risqiga. Marka cid idinka risaaqda xagga sare oo cirkaa ma jirtaa alle aan ahayn? Sidoo kale dhulka cid idinka risaaqda ma jirtaa oo nabaadka ka soo bixisay geedihii, biyaha la cabayo dhulkay ka soo baxaan in badan oo ka mid ay ka soo bixisaa ma jirtaa? Marka war waxaan leeyahay laa ilaaha illaa huwa, war Allaha sidaa sameeye mooye alle kale ma jire. Fa anaa tufakuun, war xaqa sidee laydinka leexiyey? Marka inaad Allaha rumaysaan, maadaama Ilaahay waxyaabaha uu la gaar yahay, waxaanaad caabudaysaan la sokodiiso asnaamta ah, mid intaa sameeya ma ku jiraa? Jawaabtu waa maya. Marka mar haddii uusan jirin mid intaa samayn karaa, dee marka maxaad waxaan ugu maaragtaaye uga habsaamaysaan? Allihii xaqaha marka caabuda weeyaan. Maa yaftax illaahu alle wuxuu u furo linnaasi dadka u furo min raxmatin xaaluu ka ahaaday, falaa mumsika mid haysan karaa ma jiro laha naxariista. Wamaa yumsik wuxuu haystana falaa mursila lahu mid soo diri karaa ma jiro waxaa min bacdi alle gadaashiisa. Wahuwa Ilaahayna alcasiisu alla qaalib oo sharfoon weeye, alxakiimu falsuubanaa. Yaa ayuha naasu dadow, udkuruu xusa nicmat Allaahi alle nimcadiisa calaykum dushiina ku sugnaata xusa weeyaan. Waxa Ilahay idinku rakibay caqli iyo maaragtay carab hadlaya, kulli waa nimco, ma ujeeda. Hal min khaaliqin mid abuuraa ma jiraa khaaliqaasoo hayrullaahi alle subxana wa tacala ahayn? Marka khaaliqu min baa lagu jiray, keyrkana waynu ka nactiyeynay, nacti mancuuna ciraabta isuma khilaafaan, minta ayaa marka waxay tahay zaa'ida. Marka khaaliqu waa mubtado, maxalkiisa markaa ka nactiyeyna saa ula soco. Hal min khaaliqin mintu marka waa litawkiid baa loo kala waa zaa'ido. Khaaliqa marka waa mubtada, marka lafdiga waa jiran yahay, maxalkana wuxuu yahay maxalu rafcu, saasaan marka uga nactiyeynayna. Hal min khaaliqin mid wax abuuray ma jira khaaliqaasoo hayrullaahi alle aan ahaynoo yarsuqukum idinka quudiya min asamaa'i xagga samada iyo cirka, walardi dhulka idinka quudiya. Laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaa huwa, Allah xaqa mooyaane. Faanaa yuufakuuna, marka see xaqa laydinka leexiyey? Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudibad, waa la beeniyey, rusulun baa la beeniyey, rusulun min qablika, adiga kaa horraysay. Wa ilallaahi, alle xaggiisa ayaana turjacu lumuuru, arrimaha dhammaantood loo celinaya. Yaa ayuha naasu, dadow, ina wacdallaahi, alle yaboohiisu, xaqun, xaq weeyaan. Falaa taquranakum, yaysan idinku kadinin, alxayaatu, noloshii addunya ee liidatay. Walaa yaquranakum, yuusan idinku kadinin, bilaahi, alle dulqaadkiisa ma dartii, algaruuru, kada badan oo shaydaana. Ina shaydaana, shaydaan, lakum wuxuu idin ahaaday caduwun buu idin ahaaday, lakum idinka wuxuu idin ahaaday caduwun cadow, fattakiduuhu, ka yeesha, caduwan cadow ka yeesha. Inamaa yadcuu, wuu u yeerayaa shaydaan iyo xisbahu, cafwan, inamaa yadcuu, wuu yeerayaa, xisbahu, xisbigiisa wuxuu ugu yeerayaa, liyakuunuu, say u ahaadaan, min asxaabi saciiri, naarta saciira asxaabteeda ayuu markaa ugu yeerayaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay nabiga tasliya iyo sabirsiin baa la siinaya, oo waxaa la leeyahay: nebi Allow, kuwani hadday ku beeniyeen oo risaaladaadii iyo diintii aad la tagay ka hor yimaadeen, adiga waxa lagugu bilowday maaha. Ambiye adiga kaa horreysay oo badan baa jirtay, bal adigu kii ugu dambeeyey baa tahay. Marka sida lagugu sameeyo beenintaa si lamida ayaa lagu sameeyey, waa la beeniyey. Marka beenintu wax adiga lagugu bilowday maaha. Ambiyaa kaa horreysay, maxay sameeyeen? Way sabreen. Kadibna markay sabreen guushii bay heleen. Marka adina maxaa lagaa rabaa? Inaad sabirto. Kadibna markaa guushu maxay ka dambaysaa? Sabirkay ka dambaysaa wey. Alle xaggiisa ayaana turjacu lumuur, umuuraha dhammaantood alle xaggiisaa loo celinaya weeyaan. Dadkii baa loo dhawaaqaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: war alle yabahiisu waa xaq. Yabaha loo jeeda waa qiyaamada inay imanayso oo addoomihii la kala saarayo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ilahay marka yabahiisu xaq weeyaan, waana imanaya. Marka waa maxay? Yaysan idinku kadinin nolosha adduunyada. Oo waa maxay micyaar aad macnaha uga qiyaas qaadataan nolosha adduunyadu? Ma ujeeda aakhiro yay noqonin, ama inaadba tirahdaan nolosha adduunka un mooyaane mid dambe ma jirto, sida kuwa aakhiro beeninaya. Ayaama kooban weeyaan. Qofku cimri buu leeyahay, si kastoo cimri loo siiyo loogu dheereeyo, yoomun maa buu ka tegaya weeyaan adduunka dushiisa wixii saaraa. Marka falaa taqurannakum alxayaatu dunya, dhaldhalaalka adduunyadu yaysan idinku kedinin, shaydaan yuusan idinku kedinin. Walaa yaquranakum billahi algharuur, kada badana yuusan idinku kedinin Ilaahay dulqaadkiisa. Intaad qofka xumaan iska sameeyo, haddana qofkii loo barwaaqaynayo dhibaata ayan ku macnaha taabanaynin. Marka dulqaadka Ilaahay shaydaan badane, shaydaanka macnaha waa kada badanahay, yuusan idinku kedinin. Maxaa yeelay wuu ku kedinaya ididiilo, iska wada hawshaada, weli waa dhalin yar tahay, beraa toobad keeni doontaa. Geerida iyo muudkana ma ogid intay kuu soo jirto. Imisaa dhalinyaro dhimatay iyadoo oday nool yahay? Imisaa qof maaragtay caafimaad qaba dhintay iyadoo mid maaragtay bukaani sariirta saaran yahay uu nool yahay? Marka qofna ma oga inta loo soo jiro. Marka saa darteed yuusan idinku kadinin shaydaanku. Alle subxana wa tacaala alle waa hadlay, wuxuu leeyahay: war shaydaanku cadow buu idin yahay. Cidda hadlaysaa waa Alle. Waman asdaqu min Allahi xadiidan, Alle yaa ka run badan? War Ilaahay cadowgani buu tilmaamaya oo wuxuu leeyahay shaydaan ma ujeedaa cadowgu idin yahay, fattakiduuhu caduwan. Amarkaana waa la dhisay, war cadow ka yeesha. Cadda cidda inoo warramaysa waa Alle, cidi kama run badna. Maadaama cadow idin yahay oo geed dheer iyo geed gaban wuxuu u fuulaya shaydaan siduu idiin baadiyeyn lahaa, meel kasta buu usoo maraya. Marka cadowga noocaasa war cadow ka yeesha, ha isu dhiibinina weeyaan. Wuxuu ugu yeerayaa xisbigiisii cidduu duufsado inay markaa noqdaan naarta saciira asxaabteeda weeyaan. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun baa la beeniyey, min qablika, adiga hortaa. Wa ilallaahi, alle xaggiisa ayaana turjacu lumuuru, umuurta dhammaanteed loo celinaya. Yaa ayuha naasu, dadow, ina wacdallaahi, alle yaboohiisa oo qiyaamada inay dhacaysahay, xaqun, xaq weeyaan. Falaa taquranakum, yaysan idinku kadinin, alxayaata, noloshii addunya ee adduunyada liidatay. Walaa yaquranakum, yuusan idinku kadinin, billaahi, Ilaahay dulqaad badnadiisa yuusan idinku kadinin, alquruuru, markaa kada badana oo shaydaana. Ina shaydaana, shaydaan, lakum wuxuu idin ahaaday caduwan, cadow idin ahaaday, fattakiduuhu, ka yeesha, caduwan, cadow ka yeesha. Inamaa yadcuu, wuu yeeraya, xisbahu, xisbigiisa wuxuu ugu yeeraya, liyakuunuu, say u ahaadaan, min asxaabi saciiri, naarta saciira asxaabteeda weeyaan. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasoo shadiidun daran. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeya saalixaati, camal suuban, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dambi dhaaf, wa ajrun, abaal bay leeyihiin, kabiirun markaa weyn. Afaman marka mid zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camalihi, camalkiisii xumaa, oo fara'aahu arkaya, fara'aahu u arka xasanan, kaman laysa kadalika, midaan sida ahayn ba la mid yahay? Fa in Allaha, Ilaahay, yudilu, wuu dhumiyaa, man yashaau, ciduu doono, wayahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono. Falaa tadhab marka Nebiyow, ha tagsiin, ha halaagin nafsuka naftaada calayhim kuwa dushooda xasaraatin qoomamo darteed. Marka aad u qoomamanayso waxa weeyaan naftaada ma ujeedaayey, ha tagsiin weeyaanoo macnaa dhib ha u geysan weeye. In Allaha Ilaahay caliimun ka cilmi badan weeyaan bimaa yasnacuuna marka waxay samaynayaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kuwa gaaladaahi ee ku dhintay gaalnimada, gaalnimo ku dhintay, waxay leeyihiin cadaab daran, lahum cadaabun shadiid. Cagsigooda kuwa la rumeeyena waxay leeyihiin dambi dhaaf iyo ajar weyn oo janno ah. Ajar kabiirka la sheegaya waa janno ayay leeyihiin. Waayo Alle wuxuu leeyahay marka mid loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo u arkayo wanaag inuu ku sugan yahay. Marka manta jawaabtii baa maqan, shardiga jawaabtiisii xadfan. Kaman laysa kadalika, midaan sidaa ahaynoo isagoo camalkiisii wanaagsanaa ku faraxsan isagu ma isku midba? Kana camalkiisii xumaa buu ku faraxsan yahay oo wuxuu haystaa inuu wanaagsan yahay. Marka midaan sidaa ahayn isagoo camal suuban oo la raaligelinaya sameeyey oo camalkiisaa ku faraxsan ma isku midba? Jawaabtu waa maya. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dhumiyaa cidduu doono, wuxuu hanuuniyaa cidduu doono. Cidduu doonuu dhumiyaa waa maxay? Waa Alle subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisa weeye. Oo ciddaas in la dhumiyo cadaaladda Alle ayaa keentay inay ku habboon tahay ayaa Alle subxaana wa tacala arkay. Cidduu doono hanuuniyaayo waa fadligiisa dheeraad Ilaahay subxaana wa tacala uu ku galladaysta weeyaan. Cid Ilahay wax kule ma jirto. Marka cadaaladdiisu wax ku dhumiya, fadligiisu wax ku hanuuniya Alle subxaana wa tacaala. Marka Alle wuxuu leeyahay nebi Allow, kuwan marka naftaada ha halaagin, ha dhibin. Tada macnaa saasaa loo jeedaa, naftaada halaag iyo dhibaato ha u geysanin inaad ka qoomameynayso kuwan dushooda macnaha gaalnimada ay ku jiraan darteed. Ile nebigu xariis buu ku dadaalaya in ummaddiisa oo dhan marka ay rumeeyaan. Marka kuwan gaalnimada ku dhimanaya aad bay u dhibaysa. Marka inaad ka qoomamoto kuwan gaalnimada ku dhimanaya darteed naftaada dhib ha u geysan. Waa maxay? Gaalnimaa lagu qoray weeyaanoo kasoo laaban maayaan. Alle subxaana wa tacaala marka waxay samaynayaan wuu arkayaayo, camal gaalnimaa inay ku jiraan ayayna ka soo laabanayn Alle markaa wuu ogaya subxaana wa tacaala. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo shadiidun daran. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey asaalixaati camal suuban lahum waxay leeyihiin maqfiratun dambi dhaaf iyo wa ajrun abaal bay leeyihiin kabiirun markaa weyna waa janno. Afaman mid ziina loo qurxiyey lahu mankaa suu'a camalihi camalkiisii xumaa oo fara'aahu u arkaaya xasanan wanaag hee kaman laysa kadalika mid sida aan ahayn ma la mid ba? Fa in Allaha Ilaahay yudillu wuu dhumiyaa man yashaau ciduu doono, wayahdi wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono. Falaa taka marka ha halaagin oo ha dhibin nafsaka naftaada calayhim kuwan dushooda xasaraatin qoomamo darteed markaa u qoomamanayso naftaada ha dhibin. In Allaha Ilaahay caliimun wuxuu ogaya bimaa yasnacuuna waxay sameeyaan. Wallahu Ilaahay alladii allihii weeyaan arsala diray arriyaaxa dabaylaha fatasiiru way kicinaysaa saxaaban daruur fasuqnaahu marka waanu ku waraabinaa ilaa beledin dhul mayitin markaa dhintay fa axyayna waanu ku noolaynaa bihi biyihii alarda dhulka bacda mowtihaa dhimashadeeda ka gadaal. Kadalika saasoo kaleetaa nushuuru isa soo bixintu markay ahaatay. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu markaa mid doonaya alcizata sharaf falilaahi alle ii sugnaatay alcizatu sharaftu iyo qalabadu jamiican dhammaanteed. Ilayhi alle xaggiisa ayaa yascadu waxaa u fuulaya alkaliimu hadalkii addayiba markaa wanaagsanaa waalcamalu camalkii asaalixu subanaana yarfacu ey yarfachu alkalim kelimadaha ayuu kor qaadaa. Waladiina kuwii markaa yamkuruuna macnaha samaynayay shirqoolayay asayi'aati xumaanyaalka lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo markaa shadiidun daran bay leeyihiin. Waayahay wamakru ulaa'ika kuwa dhagartooduna huwa isagu yabuurun kii halaagsamayo baadilaho baaba'aya ayaa Alle subxana wa tacala leeyahay. Allah wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha kuwii qiyaamada inkirsanaa isa soo bixinta iyo nushuurka ayaa shay waaqaco indhahooda ay ku arkayaan baa Alle subxaana wa tacaala tusaale uga dhigay. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diraa dabayl. Dabayshaas waxay soo kaxaysaa daruur. Daruurkii markay soo kaxayso waxaa la keenayaa dhul dhintay ilaa beledin mayitin. Beledka macnaa maanta dhul baa loo jeeda, magaalo looma jeedo. Dhul dhintay baa la keenaya daruurtii. Dhintay waxaa loo jeedaa waa abaar. Dhulku markuu abaar yahay indhuhu ma qaban karaan, dhirtii waa madoobaanaysaa, boor baa ka kacaya, halac ku leefaya, ka soo boodaya. Marka dhul noocaasa baa daruurta Ilaahay subxaana wa tacaala keenaya, waa lagu hoorinaya.
Fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha. Dhulkii shalayba maaha kii daruurtu dhulkay ku hortay 3-4 beri ka bacdi saxan saxa udgoon baa ka soo uraysa iyo rays, dhirtii waa cagaaratay, dhulkii maaragtay gabiib buu noqday. Ma ujeedaa, wax walba waa isbedeleen, sidii shalay ay ahaayeen maanta maaha. Marka tusaale indhahooda ay ku arkayaan weeyaan, dhulkaas shalay meydka ahaa oo dhinsanaa maantana noolaaday, Allah subxaanahu wa tacaala sidaa u soo nooleeyey ayaa qiyaamaha aad ka shakisan tihiin ee aad leedihin markaanu dhimanno miyaana la soo nooleynaya? War dhulkaa ku cibaaro qaata, sida dhulkaa loo soo nooleeyey si la mida ayaa idinkana markaa laydiin soo nooleynaya wey. Wakadalika annushuur. Alle wuxuu leeyahay qofkii doonaya sharaf, qofkii doonaya inuu qaalib noqdo, falilaahi alcizatu jamiica. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteed ayaa cizada iyo sharafta iyo qiimaha dhammaanteed haysta. Marka ilahay xaggiisa ka dalab cizada iyo sharafta. Maxaa lagu helaa? Ilaahay addoon inaad noqoto weeye, addoon dhaba Ilaahay subxaana wa taala inaad noqoto oo Rabbigay subxaana wa tacaala caabudo, kaasaad ku helaysaa wey sharaf. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiina kan idinku karaamada badani waa kan idinku cabsida badan. Marka meelay jirto sharaftii iyo karaamadii, meel ay jirin ha ka doonin, war meeshay jirto ka doono, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay jirtaa. Addoon dhaba inaad u noqoto, Alle amarkiisa qaadato, nawaahidiisa ka harto, diintiisa ku camal fasho, halkaasay jirtaa weeyaan. Isla markaana Alle wuxuu leeyahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u fuula xaggiisa hadalka wanaagsan. Ilayhi yascadu alkalimu tayib. Sucuudku waa kor u qaadi weeye, fuulitaan wey. Marka Ilaahay xaggiisa waxaa u fuula oo kor aada hadalka wanaagsan, isagiiba, malaa'igtiiba, hadalka laftigiisaba, intaba waa la yidhi. Laakiin Qur-aanku muxuu yidhi? Yascadu alkalimu tayib. Ilaahay xaggiisa waxaa u fuulaya, ma ujeeda, hadalka wanaagsan, camalka saalixana yarfacuhu. Dhowr tafsiir baa ku jira. Waalcamalu saalixu yarfacuhu, damiirka xaggee loo celinaya? Yarfacu faacilkooda waa maxay? Halkaasoo dhan baa hadal ka jiraa. Marka qowlkii hadda hore aan ku fasiray, waalcamalu saalixu yarfacuhu ay yarfacu alkalim, camalka saalixayna wuxuu kor qaadaa kelimada. Marka taa macnada waa maxay? Kelmaddii dayibka ahayd waa inay la socotaa camal saalix. Camalka saalixa, ma ujeedaa, ana alcamal saalix yarfac alkalim aayib. Kelimadda wanaagsan waxa kor qaadaya waa maxay? Waa camalka wanaagsan. Mufasiriin tira badan ayaa sidaa ku fasiray, sida uu soo guurinaya Imaamu Shawkani. Xasan Albasri baa ka mid ah, waa yahay Shahr ibnu Xawshab baa ka mid ah, Saciid ibnu Jubayr baa ka mid ah, Mujaahid ibnu Jabr baa ka mid ah, Qataada ka mid ah, Abulcaaliya baa ka mid ah, Daxaaq baa ka mid ah. Raggaasoo dhan saasay ku fasireen in damiirka loo celinayo kelimka. Tafsiir kale waa jiraayo, waalcamalu saalixu yarfacuhu ay yarfacu saaxibahu in la yidhahdo, saa lasoo qadaro mudaafkaas. Wuxuu kor qaadaya qofka u saaxiibka ayuu kor qaadaya. Tafsiir saddexaad baa jiraho, waalcamalu saalixu yarfacuhu Allahu ilayh, camalka saalix laftigiisa Ilahay xaggiisa u kor qaadaya. Intaasoo tafsiirba culamadu markaa waa ku fasireen, laakiin tafsiirka loo daayo, waalcamalu saalixu yarfacuhu ay yarfacu alkelim, camalka saalix wuxuu kor qaadaya waa maxay? Kelmaddii wanaagsanayd. Oo kelmaddii wanaagsanayd camal saalixa maci la'aantii markaa kor aadi mayso macnahu waaye. Saasay mufasiriinta aan tirino tirada badani saasay ku fasireen. Alle wuxuu leeyahy marka kuwa shirqoolaya xumaanta, waladiina yamkuruuna sayi'aat. Yamkuruuna laba icraab marka asiyada waa bannaan tahay. Yamkuruuna in la yidhaahdo macnaha mafcuulu bihi toos uma gaartay, ficil kale macnihiisa la dimsiiyeyo, macnaha kuwa samaynaya loo jeeda xumaanyaalka, iyo maye master xadfan bay naacta ka tahay. Labadaba markaa waa bannaan tahay, adiga iska daayo. Marka waladiina yamkuruuna sayi'aat, kuwa samaynaya xumaanyaalka waxay leeyihin cadaab daran. Kuwaana waa maxay? Makriga iyo xumaanta ay maleegayaan waa mid halaagsamaya, yabuur ee yahlik wey macnaa wuu halaagsamayaayo, mid baaqi ahaanayo jiraya markaa maha weeyaan. Wallaahu Ilaahay alladii alihi weeyaan arsala diray arriyaaxa dabaylaha, fatuthiiru markaa waxay kaxaysaa saxaaban daruur, fasuqnaahu waxaanu ku waraabinaa ilaa beledin dhul, dhulkaasoo mayitin dhintay, fa axyayna waanu noolaynaa bihi bilmaa'i bihi sababtood alarda dhulka weeyaan, bacda mowtihaa dhimasho gadaasheed. Kadalika marka saasoo kaleeto ayaa annushuuru isa soo bixinta laydin soo bixinaya saasoo kale ahaatay. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu markaa mid doonaya alcisata sharaf iyo qiimo, falilaahi alla ayay u sugnaatay alcisatu sharaftu jamiican xaalay tahay dhammaanteed. Ilayhi ilallahi alle xaggiisa ayaana yascadu waxaa u fuulaya alkalimu ayib, hadalka wanaagsan. Aayaadkan waxay ka mid tahay aayaadka loo soo dariishanayo culuwiga iyo sarreynta Ilahi subxana wa tacaala.
Ilahay inuu sarreeyo. Kelma hadalkii wanaagsanaa iyo camalkii fiicnaa addoomuhu sameeyeen Ilaahay loo kor qaadaya. Dee maxay daliil u tahay markaa? Ilahay inuu kor jiro dee. Ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu camalkii asaalixu subanaa yarfacu alkalim, kelmadaha ayuu kor qaadaa, ama yarfacu saaxiibahu, saaxiibkiisuu kor qaadaa. Waladiina kuwa yamkuruuna markaa samaynayay asayi'aati xumaanyaalka, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wa makru ulaa'ika, kuwa markaa dhagartooda iyo xumaantoodu, kuwa magartu ama dhagarta ay samaynayeen, yabuuru mid halaagsamaya marka ayuu ahaaday weeyaan. Wallaahu Ilaahay khalaqa wuu abuuray min turaabin caro, uma min nudfatin buu idinka khalaqakum. Wallahu Ilaahay khalaqakum wuxuu idinka abuuray min turaabin caro waa aabaheen, uma min nudfatin kadibna candhufo, uma jacalakum wuxuu idinka yeelay aswaajan noocyo. Wamaa taxmilu ma uraysato min unthaa tu dhadig, walaa tadacu ma dhigto ilaa bicilmihi, Ilahay ogaalkiisa ku uraysataa ku dhigtaa. Wamaa yucamaru lama cimri siiyo min mucamarin kula cimri siiyey, walaa yunqasu lama nuqsaamiyo mid kaleeto min cumrihi cumrigiisa ilaa fii kitaabin buu ku sugnaaday. Ina dalika arrinkaa cala Allahi alle korkiisa yasiiru markaa kii u fudud ayuu ahaaday weeyaan. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, Alla waa idin abuuray, carro idinka abuuray, abuuna Aadam baa loo jeedaa, aabbaheen Aadam carro iyo dhoobaa laga abuuray. Intii ka dambaysana min nudfa ayaa laydinka abuurayo, manidii aabbaha iyo hooyada ayaa laydinka abuuray. Kadib wuxuu idinka yeelay aswaaja noocyo, lab iyo dhadig ha ayaa Alla idinka dhigay. Uurtu qaadaa ma jiro mana dhigto ilaa Ilahay ogaalkiisii ku suganta. Wax uuraystaa ma jirto oo macnaha dhadig ama uurkaa wax dhigaa ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo ogaalkiisa ayaa arrinkaasi uu ku ahaanaya wey, Alle uu ogya weeyaan. Mid la cimri siiyaana ma jiro cimrigiisa oo cimri dheer la siiyo, iyo mid la nuqsaaminayo oo kala cimri siinayo kala nuqsaaminayo isku qof maayo, waa kala laba macnahu. Wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumrihi, mid kaleeta loo jeeda. Mid la cimri siiye ma jiro cimrigiisa iyo mid la nuqsaaminayo. Nuqsaantana looma jeedo markii hore inta cimri dheer loo qorayo 60 70 baa laga yaranaya, 30 40 laga dhigay looma jeedo. Ee waxaa loo jeedaa ibtidaa'iga horeba mid cimrigiisa la nuqsaamiyeyo markii ugu horreysaba oo inuu uurka markuu ka soo baxo dhinto, ama markuu 5 sano jiro, ama markuu 20 jiro, ama 10 jiro, saasaa loo jeeda. Inta cumrigiisa la badiyaa la nuqsaaminaya la yaranaya macnuhu saa looma jeedo, ee ibtidaa'an baa loo jeedaa. Waayo tafsiiro kalena waa jiraan, laakiin kaasa ay mufasiriintu u badan yihiin. Waxaa loo jeedana waa ka laba qof. Wamaa yucamaru min mucamarin, mid la cimri siinaya ma jiro cimri dheer, 60 iyo wixii ka badan waa la cimri siiyey, ka yarra wixii ka waxay leeyihiin waa laga nuqsaamiyey. Mufasiriinta qaarkood saasay leeyihiin. Mid laga nuqsaaminaya ma ibtidaa'iga hore weeye, mid laga nuqsaaminayo cimrigiisa la yareeyey markuu hooyadii uurka ka soo baxo dhintay, ama 5 sano ama 4 sano wixii jiro boo jeeda. Ilaa arrinkaasi maxay ku wada qoran yihiin? Kitaab Alle subxaana wa tacaala. Allana arrinkaa waa ka iyo sir u fudud weeyaan. Wallahu Ilaahay khalaqakum idinka abuuray min turaabin carro, uma min nudfatin buu idinka abuuray, macnaha candhuufa waa manidii aabbaha iyo hooyada. Uma jacalakum wuxuu idinka yeelay aswaajan noocyo. Noocyada maxaa loo jeedaa? Lab iyo dhidig ayaa loo jeedaa. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unthaa tu dhadig, walaa tadacu ma dhigto ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisay ku uuraysataa kuna dhigtaa weeyaan. Wamaa yucamaru lama cimri siin min mucamarin kula cimri siiyey, walaa yunqasu la nuqsaamin maayo min cumrihi, mid kale cumrigiisa la nuqsaamin maayo, ilaa fii kitaabin bay ku sugan tahay. Kitaabkaasna weeye ee macnaa Ilahay subxana agtiisa kitaab bay ugu qoran tahay weeye. Ina dalika arrinkaasna cala Allahi yasiir, alla korkiisa markaa mid fudud weeyaan. Wamaa yastawi ma sinna albaxraan labada bidood, haadaa kana cadbun waa macaan, furaatun markaa muguca, saa'iqun markaa dhuun mar leh sharaabu cabitaankiisu, wa haadaa kaasna milxun waa dhanaan, ujaajun aad u kharaadho markaa dhuungooye ah. Wa min kulli mid kastoo badihii ka midna taakuluuna waxaad ka cunaysaan laxman hilib, hilibkaasoo dariyan cusub, watastakhrijuuna waad kala soo baxaysaan xilyatan jawhar, talbisuuna aad isku qurxisaan oo labisataan. Wataraa waad arkaysaa alfulka doonyihii fiihi biyaha dhexdooda mawaakhira xaaliya markaa kuwa jeexaya. Litabtaquu ay facala dalika saa wuxuu u sameeyey Alle litabtaquu inaad rabtaan darteed min fadlihi dheeraadkiisa weeyaan. Walacalakum markaa waxaad mudantihiin tashkuruuna Ilaahay subxaana wa tacaala inaad mahad celisaan weeye. Arrin kaleeto oo Ilaahay lagu garanayo weynadiisa ayuu sheegaya. Waayo Alle wuxuu leeyahay labada badood ma sinna, biyihii macaana iyo kuwa dhanaana waa loo jeedaa. Kuwa wuxuu leeyahay waa cadbun furaat, kuwa macaan oo mugaca weeye, aad u macaan uga jeedaa oo dhunmar leh, marka la cabayo dhuunta mari kara. Kuna waa maxay? Waa dhanaan kharaar ah oo dhuungooye ah, dhuungooyo anaa waxaa qofka maaragtay uusan siin karin nafta inuu cabo weeyaan. Isla markaana laakiin mid kastoo ka mida waxaad kala soo baxaysaan hilib fresh ah, waa kalluunka ayaa loo jeeda.
Oo biyaha macaanna kalluun waa leeyihin, kuwa dhanaanna waa leeyihin. Hadda innaga Ugandana kulona kalluunta oo la cunayo, biyaha macaan baa laga soo bixiya, harada iyo webiga Niilka baa laga soo guraa. Marka mid kasta waxaad kala soo baxaysaan laxman dariyo, markaa fresh cusub aad kala soo baxaysaan. Badduna waa leedahay, biyihii macaanna waa leeyihin. Waxaad kala soo baxaysaan xilyatan talbasuunaha. Waayahay, mufasiriinta qaar waxay leeyihiin jawhartu waxay khaas ku tahay biyaha dhanaan. Qaarna waxay leeyihiin meesha iska galaan, iska galka biyaha macaan iyo kuwa maaragtay ayaa laga helaa. Marka labadiiba markaa waa u dhacaysaayo, biyihii macaana iyo kuwii kharaara labadaba marka waa laga helaya. Waxaad kala soo baxaysaa markaa jawhar aad isku qurxisaan weeyaan. Waxaad arkaysaa baa laleeyahay doonyihii oo waxay jeexayaan biyihii, oo waxa Ilahay baa u sakhiray inay dhex maraan. Maxaa saa loo sameeyey? Litabtaquu min fadlihi, inaad dalabtaan Ilaahay subxana wa taala dheeraadkiisa iyo fadligiisa darteed baa la saa idinku sameeyey. Marka waa maxay? Maxaa mudan tihiin? Ilahay inaad mahad celisaan, Alle macnaa ku mahad celisaan waxaa idin sameeyey. Hilibkaad kala soo baxaysaan, jawhartaad kala soo baxaysaan, doonyaha dusha macnaha maraya badii oo ganacsi iyo tijaara aad ku samaynaysaan. Waxaasoo dhan yaa idiin sameeyey? Allah subxaana wa tacaala. Marka maadaama Ilahay waxaa idiin sameeyey, muxuu idinka rabaa? Lacalakum tashkuruun, inaad mahad celisaan. Mahad celintana maxaa loo jeeda? Waa rumayn Alle inaad rumaysaan, isaga caabudaan, cid kale idina caabudin. Saasaa mahad celinta markaa noqonaysa weeyaan. Wamaa yastawi, ma sinna, albaxraani, labada bidood, haadaakani cadbun waa macaan, furaatun aad u sii macaanoo markaa muguca weeyaan, saa'iqun dhunmar leh sharaabuhu xagga cabitaankiisu, macnaha saa'iqun dhunmar leh iyo sharaabuhu cabitaankiisu. Wahaadaa kanana milxun waa dhanaan, ujaajun aad u kharaaro marka dhungooyaa. Min kulli mid kastoo ka mida labadana ta'kuluna waxaad kala soo baxaysaan laxman hilib, hilibkoo dariina markaa cusub oo fiican wey, macnaha freesha weeyaan. Watastakhrijuuna waad kala soo baxaysaan xilyatan waaye jawhar aad isku qurxisaan, talbisuuna markaad xirataan weeyaan. Wataraa waad arkaysa alfulka doonyihii fiihi biyaha dhexdooda mawaakhira xaalihi kuwa jeexaya, litabtaquu ay facalnaa dalika saa waa samaynay, litabtaquu saad u dalabtaan min fadliha le dheeraadkiisa oo ganacsiga tijaara markaa u samaysaan. Walacalakum waxaad mudantiin marka tashkuruun inaad mahad celisaan Alle subxana wa tacala mahad celisaan. Yuuliju wuu gelinaya Alle alleyla habeenkii fi nahaari maalintii, wayuuliju wuu gelinaya nahaara maalintiina fi leyli mawjida habeenkii wuu dhex gelinayaa. Wasakhara wuu sakhiray wuu leeliyey ashamsa qoraxdii walqamara dayixi, kullu mid kastoo labada ka midna yajri wuu soconayaa liajalin ay ilaa ajalin laga gaarayo musaman markaa magacaaban. Daalikum kiinaasi Allahu Alle weeyaan, rabbukum rabbigiinniya, lahu wuxuu leeyahay almulku lahaanshiyu Alle subxana wa tacala leeyahay. Waladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan min duuni Alla sokadiisa maa yamlikuuna idinma hansana weeyaan min qidmiirin xoobka lafta timirta ku dahaaran idinma hantaan weeyaan. In tadcuuhum haddaadba u dhawaaqdaanna laa yasmacuu maqli maayaan ducaakum baryadiina, walow samicuu haddiiba ay maqlaan kaba soo qaade mastajaabuu lakum idin ajiibi maayaan weeyaan. Yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedana yakfuruuna way ku gaaloobayaan bishirkikum shirkigii marka aad u samaynayseen. Walaa yunabi'uka kuguma warramo mithlu khabiir, Allaha khabiirka ah ee wax kasta gun og suu maa yamlikuuna ma hansana oo idinma mulkisana min qidmiirin xuubka timirta lafteeda ku dahaaran wax leegma haystaan. In tadcuuhum haddaad baridaana laa yasmacuu maqli maayaan ducaa'akum baryadiina weeyaan. Walow samicuu haddiiba maqlaan kaba soo qaad inayba maqlaan macnaha weeyaan maba maqlayaane mastajaabo lakum idin ajiibi maayaan. Yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yakfuruuna waxay ku gaaloobayaan bishirkikum gaalnimadiina bay ku gaaloobayaan. Walaa yunabi'uka kuma warramo mithlu khabiir, Allaha khabiirka ah ee wax kasta gunog suu u warramo cidna kuguma warranto. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta.